Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Axmed Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan isdul istaagno laba qodob oo waaweyn. Tan koowaad waxaa weeyaan shirkii madasha wadatashiga qaran oo dib u dhac uu ka yimid. Maanta ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho uu markaasi ka furmo. Gudoomiyaha golaha shacabka Algeria ayuu safar u aaday, iyadoo booq badan uu ka furan yahay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho iyo weliba masaajidka Caaliga Guduud oo ciidanka gaarka loo leeyahay, gaarka u tababaran ee Danab howlgalla ka sameeyeen. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno, laakiin haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey. Kama marna arrimaha doorashooyinka gobolka Banaadir. Muuse Suudi Yalaxow oo degmada Kaaraan iska diiwaangeliyey waad daawan doontaan hadduu Alle idmo. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, daawadayaal, maanta oo markaasi Khamiis ah waxaa lagu waday in magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka uu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo ujeedkiisu ahaa inay isku arkaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay inuu dib u dhacay shirka madasha wadatashiga qaran. Wadatashiyo madaxda sare ee dalka ayaa loo aaneynayaa, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si markaasi loo dardargeliyo howlaha hortebinta leh ee horyaalla dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dib loo riixay oo la geeyey ilaa 5ta bisha oo aynu ku guda jirno, oo maanta oo Khamiisa ay ka tahay, oo maalinta Isniinta ay noqon doonto maalinta la filayo in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaran. Shirkan markii ugu horeysay waxaa lagu casuumay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shuruudo ad adag ayuu ku xiray, sidaa daraadeedana kama uusan ka qayb gelin, qorshaha maba ugu jirin. Marka waxaa la leeyahay xogaha hordhaca ee Raxanreeb ay helayso waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya xoogga ayay saari doontaa madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgeli doona shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo maalmaha soo aadan. Puntland waa ay diiday, Jubbalandna laguma casuumin. Dhinacyada ka qaybgeli doona, daawadayaal, waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo go'aan masiiri ah ku yeelan doonto shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho 5ta bisha aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxaa kulmaya oo ka qaybgalaya NNC madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galaya. Marka afartaas maamul goboleed ayaa la filaya inay ka qayb galaan. Labada maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland midkoodna kama qayb gali doono. Dowladdu sidoo kale dadaal xoogan ayay wadaa. Hore waxay ugu casuuntay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Markii lagu casuumay kadib, hadal kooban uu jeediyey waxuu ka biyo diiday ka qaybgalka madasha wadatashiga qaran. Waxa uu sal uga dhigay in marka hore la fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay baalmartay, sida uu sheegay, sida wax ka bedelka dastuurka. Wax kaloo uu ku adkaystay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in dowladdu ay dhigto gogol wada hadal ah intaan la gaarinba shirka madasha wadatashiga qaran ee NNC markaasi ay ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho. Sida wararkan hordhacaba aad ku daawateen, magaalada Muqdisho waxaa ka socday qabanqaabo xoogan oo la xiriirta sidii maanta oo Khamiisa shirka madasha wadatashiga qaran u furmi lahaa, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid, iyadoo dib u dhacaasi loo sabeynayo arrimo la xiriira sidii dowladdu ay markaasi u tashan lahayd oo ay u qaybgeli lahayd dowladda maamulka Puntland. Jubbaland markii horeba is hayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland waxay isku hayaan doorashadii Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waana taas tan weli ay u diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaybgalka Axmed Madoobe. Laakiin laba maamul oo waaweyn ayaa ka maqnaan doono haddii la qabto shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho 5ta bisha ka furmi doono, sababtoo ah weli wax xal ah lagama gaarin khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Soomaaliya, maamulka Puntland. Marka iyo tan Jubbaland sidoo kale laguma gaarin. Waxyaabaha hadda ku cusub marka shirka waxa weeyaan SSC Khaatumo oo dowlad goboleed madax bannaan loo aqoonsaday oo fadhiya ayaa fadhiisan doona miiska wadahadalada NNC ka furmaya. Marka dowladda maalmahaas inta lagu jiro, maalmahaas soo aadan inta lagu guda jiro qabanqaabo iyo sidoo kale waxay ka hadli doontaa suurtagalnimada sidii loo qaban lahaa shirkaas. Shirkaas inta badan waxaa diiradda lagu saaraa arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo qodobada hortabinta u leh dalka. Marka dhinacyada kale, waxyaabaha kale ee la isweydiinaya waxaa qayb ka ah, daawadayaal, madaxda qaarkood ee ka qaybgalaysa muddoxileedka ayaa ka dhamaaday oo waqtigooda u dhamaaday, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor Hirshabeelle, min laba laba san ayaa loo kordhiyay. Marka maanta ayaa lagu waday inuu dib u dhaco, marka lama oga sida wax isku bedeli doonaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo marka la qabto madasha wadatashiga qaran NNC kadib gogashii oo ay ku baaqday Villa Soomaaliya, kaas oo ujeedadiisu ahay in ay ka qayb galaan saamilida siyaasadeed dalka. Maanta marka waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo soo gaaray caasimadda si marka si halkan uu ugu bilaabo.
Kulamo siyaasadeed, sida wararka hordhaca ay soo baxayaan, isbahaysi ayaa la filaya inay ka warmaan magaalada Muqdisho, maadaama sanadkii ugu dambeeyey la gudagalay. Marka Sheekh Shariif madax kale ayaa la filayaa inay sidoo kale yimaadaan magaalada Muqdisho si markaasi ay u qayb galaan, sida wararka hordhaca Raxanreeb ay helayso ay sheegayaan, gogasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Marka gogashaas qabanqaabadeeda way socotaa, lama oga waqtiga la qabanayo iyo meesha lagu qabanayo, laakiin waxaa keliya la ogyahay in dowladdu ay ku baaqday, siyaasiyiinta iyo madax horen waxay ku baaqayaan, ku adkeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dhabayso in shirka gogashaas markaasi lagu qabto magaalada Muqdisho waqtiga la cayimo. Marka magaalada Muqdisho kulamadaas ayaa ka socda had xilligan la hadlayo. Sheekh Shariif maanta ayuu soo degay, madax kale ayaa la filaya in magaala maalmaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, maadaama loolan siyaasadeed xoog badan sanadkan oo dowladda u dhuniban tahay la gudagali doono. Warkaas haddaan inta kaga tallaabno, daawadayaal, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka magaalada Algiers ee dalka Algeria, iyadoo buuq badan uu kaga fur yahay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida wararkeen hordhacab aad ku daawateen, baarlamaanka shalay buuq iyo gacanqaad xoogan ayaa ka dhacay. Maantana gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxuu ka ambabaxay caasimadda. Kulankaas Algeria ayuu ka qayb galaya. Kulanka waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso Maraykanka Gaza iyo horumarka iyo ay sameynayaan wadamada ku jira Jaamacadda Carabta. Marka gudoomiyaha golaha shacabka oo helay martiqaad rasmi ayaa u ambabaxay dalkaasi Algeria si Soomaaliya ugu matalo shirkaas madaxda gudoomiyaasha Jaamacadda Carabta ku jira uu qayb galo. Laakiin safarkan waxaa imaanaya iyadoo gudoomiyaha baarlamaanka uu ilaa 20 xildhibaan xalay warqad uu soo saaray uu ku sheegay in laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka, kadib markii uu ku eedeeyey in markaasi qalaase ay ka abuureen gudaha xarunta golaha shacabka. Afar wasiir dowlayaal ayaa ku jira xubnahaas, 16 kalena waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Warqad ka soo baxday ayaa lagu caddeeyay. Marka gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu u baxayaa iyadoo qalalaase ay kaga furan yahay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Maalmaha soo aadan lama oga in gudoomiye ku-xigeenada ama Sacdiye ama Abshirow ay shir gudoomin doonaan iyo in kale. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno maanta magaalada Muqdisho, diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa ka socota. Degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa kamid ah meelaha ay ka socdaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa kamid ahaa maanta xubnaha iska diiwaangeliyey xarumaha dadka lagu diiwaangelinayo ee degmooyinka gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay si xoogan ayaa ugu socotay magaalada Muqdisho diiwaangelinta dadka dhiibanaya codadkooda ee caasimadda magaalada Muqdisho. Muuse Suudi oo hadal kooban jeediyey waxa uu sheegay in la joogo waqtiga dadka codkooda ay dhiiban lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana laga qayb qaadan lahaa doorashooyinka qofkii codka. Waxa uu aad u dhaliilay xubnaha mucaaradka oo ku tilmaamay inay damacsan yihiin in lagu laabto teendhada, saa daraaddeedana ay muhiim ay tahay in dalka oo markaasi loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeyntii, daawadayaal, masaajidka Cali Guduud howlgal ayaa ka dhacay. Masaajidka Cali Guduud waxaa indhawaala bahaystay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka gaarka u tababaran ee Danab ayaa weerar qaaday. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda hadda way degan tahay sida dadka deegaanka ay soo sheegayaan. Ciidanka Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa indhawaalaba deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe howlgal ka waday. Waxay ujeedadooda ugu weyn ay tahay in goobihii laga saaray ay dib u qabsadeen kooxda Al-Shabaab, ay abaabul xogaanta sameeyaan, ay ka saaraan. Qodobadaas ayaa waaweynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo.